Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, beryahan waxaa baraha bulshada qabsaday hadalla aan wanaagsaneyn oo dad badan cabsi geliyey, kuwaasoo ah qofka Soomaaliyeed ama shaksi Soomaaliyeed oo u dhinto xanuunkani dalka Mareykan in la gubi doono ama qoyskiisa ama qaraabadiisa la siin doonin, meel lagu tuuri doono iyo waxyaalo noocaas ayaa laga waramayay. Gobolka Washington, magaalada Seattle, laba qof oo Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa ugu dambeysay oo shalay geeriyootay. Allah u naxariisto dhammaantood, Allah u naxariisto. Qofka markuu u dhinto xanuunkani miyaa la gubaa mise eheladiisa ayaa la siiyaa? Su-aasha kale ayaa waxay tahay, qofka markuu xanuunkan u dhinto ma la dhaqaa? Meedkiisa ma la dhaqaa? Su-aalahaasi jawaabahooda waxaan ka heli doonaa Sheekh Axmed Nuur oo imaam ka ah masaajidka Abubakar As-Sadiiq oo ku yaalo Seattle, Washington, ayaa ka hadli doona arrimahaasi. Sheekh Axmed wuxuu goobjoog ka ahaa aaska hooyada Soomaaliyeed oo shalay ku geeriyootay magaalada Seattle, Washington, iyadoo markaasi u geeriyootay xanuunkani. Aaskeeda ayuu goobjoog ka ahaa. Asaga ayaa nooga warami doono, asaga ayaana noo xaqiijin doono arrimahaasi baraha bulshada la isla dhex marayo oo runtii dad badan ka cabsi qabaan oo ka welwel qabaan. Kusoo dhawaada Sheekh Axmed, daawasho wacan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan soo aasnay qofkii labaad oo magaalada Seattle, Washington ku geeriyoodo. Waxay ahayd maamo Xaajiya Kaltuumo Sheekh Cumar. Waxaa ka horeeyey Xasan Cuthmaan Cabdi. Labaduba dad aan naqaana bay ahaayeen oo dadka wanaagsan ayay ahaayeen. Maamo Kaltuumo weliba runtii xusuus gaar ay ugu leedahay, 10 sano bay waxay odhan jirtay Sheekh Axmed baa i aasi doona. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago, khoof badan iyo cabsi baa jira. Dadka qaar baa dhahaya waa la gubayaa, qaar in meel lagu tuurayo, lagu tusi maayo. Ma jiraan waxaasoo dhan. Ruuxu markuu dhinto ehelkiisii baa loo keenayaa. Kadibna waxaanu u samaynay markii naloo soo qaaday, annaga ayaa saaka ku tukanay, alxamdulilah. Kadibna waxaan samaynay maradii ay ku xidhnayd baanu kafankii dusha uga xidhnay, kadibna waanu aasnay. Dariiqadii islaamka ee wanaagsanayd baanu kusoo aasnay, alxamdulilah. Marka owhaamta iyo khoofka iyo beenta iyo waxyaabaha la faafinayay ma jiraan, insha Allahu tacaala. Qofka inaan la dhaqin haddii sabab ee sharciga uu diido in la dhaqo, ama cudurka ee uu gudbaya ha noqdo, ama qofka jirkiisa oon taxamili karayninba ha noqdo, ee waajibkaasina muslimiintii wuu ka dhacayaa. Qofkana inuu xun yahay oon la dhaqin iyo fulaan ma noqonayo, ee waa waajib saaraa oo dadka nool ka dhacay, kan dhintayna wax dhibaata aanu lahayn. Reerku way ka qayb galeen. Maamadu maamo da' bay ahayd. Gabadhee dhashay ayaa oo Jamiila la yidhahdaba iyaduna jirta. Gabadhaasi waa xanuunsanta, cudurka iyadana ku dhacay, way jiiftaa, isbitaalkay ku jirtaa, xaaladeedu way soo roonaan. Laakiin caruurtii ay dhashay iyo wiilasheediibaa alla khayr Allah siiya baariina nala joogay, iyagaa dhigay oo qabriga nala joogay oo iilka dhigay, alxamdulilah. Marka ahalka waa la tusayaa, waynan aasanayaan. Cid kale oo na kontaroolaysay oo noo diiday oo nagu dul joogtay oo ma jirin. Faraha lagaa saarayaa, adigaana aasanaya, insha Allahu tacala. Dadka Soomaaliyeed horta tira ee saxa lagama bixin karo, oo dadku sababta aan looga bixin karinna mushkilada jirta, dadku cudurka way qarsanayaan. Waxaa cajo badan dad badan oon anigu xitaa aqaan oon garanayo inay xanuunsan yihiinna la ii sheegay ayaa marar badan ila hadla oon ii sheegaynin xitaa inay xanuunsan yihiin. Waa waxyaabaha cajabta badan wey. Marka dadku cudurka yaan la qarsanin, ee ha la sheego, adigana si lagula tacaalo, wixii irshaadaad iyo tilmaana laguu siiyo, dadka kalena sabab aada ugu noqonin. Marka cudurka yaan la qarsanin. Dad badan baa jiro hadda u jiifa isbitaalada, dad baa guryaha ku karantiilan, dad baa soo roonaaday, kuwa u geeriyooday. Marka cudurka yaan la qarinin, insha Allahu tacaala. Ee dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan rabaa inaan dardaaran a siiyo, ee hay-adaha caafimaadka hala raaco, tacliimaadkooda iyo warkooda hala qaato. Ee midda labaad, cudurkana yaan la qarsanin ee lala wadaago ciddii ay qusaysa, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala meelaan joognaba hayna badbaadiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala intii dhimatay oo Imaam Kaltuuma hadda ugu dambeysayna, raximahum Allahu raxma waasica, wa inna lillahi wa inna ilayhi.
Aad iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Waxaan rajeynayaa Sheekh Axmed inuu noo caddeeyey wararkaasi ama hadalladaasi laisla dhexmarayo oo runtii dad badan mugdi uga jiro inuu noo caddeeyey ayaa rajeyneynaa. Qof Soomaaliyeed oo dalka Maraykan ku dhintay oo ilaa hadda la ogyahay oo hadalladaasi la sheegay ama in la gubay ama la tuuray ma dhicin. Qof walba oo dhinto eheladiisa ayaa loo dhiibaya, eheladiisa ayaa aaseyso. Marka taasi saasaa lagu qanco, dadka yaa la cabsi gelinin. Ilaahay ha u naxariisto walaalaheena inta geeriyootay, inta xanuunsan Allaha cafiyo, inta kalena Ilaahay ha ka qabto xanuunkani. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaasi Sheekh Axmed Nuur iyo arrimahaasi xaqiijinteeda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe taabo channelka Qays iyo Raxma, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeyay oo helo muuqaalkeena markaan soo dhigno. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.